Garxajisna nabad baanu qaadanay, nabad baanu cid walba kula noolaananaa. Wax dagaalina ma jiro, dagaal lama ogolin, cidnaba in lagu qaado ma ogolin.
Adeer Boqor Raabiyow, iga raali ahow. Adeer, Soomaali baa hore waxaa looga hayay hadduu nin waasho tolkii baa u miir qabaa. Kuwa kula dhashay ee Garxajisa ee welibana ciidagalaa ee salaadiinta iyo suldaamada lehi waa kuwa sidaa sharafta iyo karaamada laba ugu diyaara inay garab istaagaan dhiigooda Habar Jeclo.
Maanta ninka Isaaq ama ninka Daarood ee nabadgelyo doondoonaya waa nin maaragtay, waa nin gudcur doonaya inuu maaragtay irbadaydayo guruubkiisa. Waxaan leeyahay labuunbay mid idinka baahantahay inaad harti garab soo siisaan ood la soo dhinac gashaan, iyaguba way u baahayn cid u hiilisee, iyo inaad tolkiin dhinac ka raacdaan.
Marka hore muuqaalkani fadlan like noo sar, sidoo kalena sii gudbi oo sii foge. Waxaan rabaa inaan halkani fariin aan u mariyo Garxajis, laba Habar Jeclo, saddex guud ahaan Isaaq. Kow, aan ku horeeyo beesha Habar Jeclo. Waxaa idin leeyahay Habar Jeclooy, maanta lama joogo maalinaad reer tolkiin kula kaftantaan raashinbaad noo keenteen ee hubiyo rag baan idinka baahannahay.
Waxaa kaloon hambalyeynaynaa ciidamada madaniga ah ee mar walba barba ka ag dagaalamaya ee ciidanka qaranka mar walba taakulo u ah ee la dagaalgelaya.
Inaa ka qayb qaadanaysaan halganka iyo difaaca dalka. Waa lahaan jirteen, ma aha markii ugu horraysay, waa ugu soo horrayseen, taariikhday geli doontaa.
Waxaananu idiin sheegaynaa inaannu hiil iyo hooba idin garab taagannahay.
Kow horta waxaa leeyahay Habar Jeclooy, Habar Jeclo dhexdeeda ayaanu midaysnayn dagaalkani. Iyo la-aan Habar Jeclo idinkuma ogi, geesinimo la-aan idinkuma ogi, iyo gobonimo dirir la-aan idinkuma ogi, maal la-aanna idinkuma ogi, laakiinse waxaa jirta waa hagrasho. Hagrashadaasi Habar Jeclo dhexdeeda ka jirta ee maanta deegaankaasi Habar Jeclo, Habar Jeclo beelaha ka midi ay degaan, Habar Jeclo oo dhami umaysan soo gurmanin. Waa xaqiiqo in runta laysku sheego ayaabaa qurux badan, iyadoon maanta Habar Jeclo oo dhammi qoryo soo guranin oo aysan raashin iyo dawooyin intaba aysan jiiddaasi geynin iyo ragba, in aad beel idinka timid Habar Awaloo welibana galbeed degtaa iyadoo raashin idiin keentay oo idiin keentay rasaas 2 cisho gudahood isagoo dagaalku socdo, halkay huwanta ay 2 bilood iyo 1 bilood ay ku qaadan jirtay inay deeq intaa leeg helaan, ambaba se rasaas ha ahaato, amba shidaal ha ahaato, ambaba se qoryo ha ahaadaane, ambaba se raashin ha ahaadaane, ayaa Habar Jeclay waxaad ku hesheen 3 cisho gudahood ayaabaad waxaad kaga hesheen dhiiggiinaasi Habar Awal. Waxay mudnaayeen maydaan samaynin kuwa ku hadlaaya afka Habar Jeclo ee maanta midiyaha cacda la taagan iyo raashin lama rabee rag baa la rabaa. Kuwa intaa ku siiyey waxay kaa mudan yihiin sharaf iyo karaamo. Kuwaaga aan dagaalka aan ka soo qaybgelinay, hagrashada ku jira een raashinna kuu keenin, dawana kuu keeninna, canaan bay kaa geeyaan. Taasina waa tan anigoo halkan u fadhiyo. Uma fadhiyo aniga in lay kala guro reer Sheekh Isaxaaq. Waxaan u fadhiyaa bartanina reer Sheekh Isaxaaq midayntooda si gobonnimo leh inaan halkani uga shaqeeyo. Mana maqli karaan dhagahaygu reer Sheekh Isaxaaq ka mid oo lagu gafaayo reer kale uu xagxaganayo, isagoo kawa xagxaganaya welibana isagoon isagu wuxuu kuwa ku xagxaganaya aan samaynin, adigoon samaynin. Markaa Habar Jecloy siday sameeyeen Super Power Subeer Awal inaad iyaga xagxagataa waa kuu gunnimo, waana kuu sharaf darro. Runta aynu isku sheegno reer tolkayow, waxaad leeyahay usoo dhammaystirma dagaalka la gelayo iyo taakulaynta oo nooc walba iskugu jirta, rag iyo hub iyo xasanaad kale iyo raashin iyo shidaal waxay rabtaba ha noqotee. Usoo dhammaystirma, barina iska wada xaadiriya. Idinka go-aankaad qaadataan ayaa reer Sheekh Isxaaq oo dhanna u wada qaadan doonaa. Maalinka aa Habar Jeclo oo dhan oo halkaa iska xaadirisay la arkana, waa walaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, reer Sheekh Isxaaq hal shaksiyo garabkiisa garabkooda ka maqnaan doono Habar Jeclo ma jiri doono. Laakiin se intaa idinka dhexdiina sagranaysaan, cidna idiin soo gurman mayso. Eed ku idiin soo gurmadayna aad welibana afxumo midhiya qaarid ka midii ay la soo taagan yihiin. Number 2, halkani waxaan fariin u marinayaa beesha Garxajis. Garxajisow, waxaad leeyahay indhahana iska soo ridina. Waxaa halkaa ku dagaalamaya waa Garxajis Habar Yoonisa oo welibana Sacad Yoonisa, kuwa carruurtoodii iyaga miiga iyaga tuulooyinkoodii loogu dhacay. Markaa waa gunnimo Inuu maanta boqor Garxajis uu sidan u hadlo, reer Sheekh Isaxaaqo, xuniyihii reer Sheekh Isaxaaqo, Garxajis oo ciidagalaahi, inuu sidan u hadlaa, uu yidhaahdaa annagu qayb kaman yihiin beelaha Habar Jeclo iyo hee dadka islaynaya ee Daaroodka ah. Waar ma Habar Jeclo keliya islaynaya? Waxay islaynayaan soo kuwaad adigu ka dhalatay maaha inay Garxajise Habar Yoonis. Ma Habar Jeclo keliyaatay deegaankooda ay duulimada raggani ku yihiin? Ceeragaabo ma Habar Jeclaa leh? Ceeragaabo soo adigu ma lihid? Sow halkay durbaanada u tumanayaan ma ahan? Adeerow gacaliya, xaal ka bixi baan ku odhan lahaa. Hadalkaasi hadal meel aan loo baahnayn kaaga dhacay ayuu ahaa sabab, laakiin hadalkii loo baahnaa meel uu ku dhacaa waa kuwa iyagu sheegay, kuwa kula dhashay ee Garxajiska ee ciidagala ahi ee labka labku kala jirina. Ugu dambayn, Isaaq dhammaantiinba waxaad leeyahay, idinka ayaa dad iskugu xiga. Waxa lagu soo duulay waa innaga. Ninka ku soo duulay Habar Jeclo waa nin adigana kugu soo duulay. Ninka kusoo duulay qabiil kaloo reer Sheekh Isaxaaqa waa nin adiga kugu soo duulay. Hana kala gorgortomin nin nabad aan doonaynin oo nabadiisu afka baarkiisa tahay, oo munaafiq munaafiq dhalaya, oo maalintiina nabad ku baaqa, habeenkiina dad qalata noqda. Ha kala gorgortomin nabad ee qori kula gorgorton. Hana ka noqon daawade dad tolkaayo dhiiggaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaadiia oo deegaanadoodii lagu soo duulo, layskugu soo urursado, layskaga soo habar wacday ilaa maa iyo daan ilaa maayo ka daan halku Daarood intuu intii leegyahayba uu iskaga habar wacday. Siduu Dhulbahante ugu hogaamiyey dagaal Daarood oo dhan ee ugu habar wacday ee laga arkay inuu dagaal isagu doonayo, sidaasi sharaf leh idinkana idinkoo u midaysan dagaalkaasi ha laydinka arko. Oo hagarashada beelaha Habar Jecle ka mid ah ee aan maanta wax gurmada anba dhaqaaqa samaynin, kuwa welibana deegaanadaas ugu dhow, iska daa kuwa ka foge, ee aan adeero gacali gargaar toona samaynin, kuwaasi soo dareeriya waxay la degan yihiin oo galadha dagaalka. Markaasaa tolka reer Sheekh Saxaaq oo dhanna idiin imanaya.